Xafladda aroos ee walaasheen Maariya iyo weliba Heykal oo maalinta Isniinta ka dhici doono magaalada Muqdisho. Waxaa jira khilaaf yar oo naga dhex dhacay anaga iyo walaasheen, balse wax weyn ma ahayn. Ilko iyo carab ah isku dhoweyn isgaaraan, laakiinse waa la xaliyey wax walbo.
Wax walba waxaa tirtire farxadda walaasheena.
Ma maqashay, daawade? Aroos lagumana raaga, lagumana raago. Maanta waxaa noo wadaa aroos laguna raagay, lagana raagin. Waana lagu raagay, lagamana raagin, horaa loo yimi. Waxa weeyaan dhalinyartii walaalayaashan ahayd inoo hambaliyeynay. Dadka baraha bulshada isticmaala si ay ugu soo hambaliyeeyeen ayaan doonayaa inaan maanta aynu bal reaction ka wada bixino, inagoo inaguna mar kale leh hambaliya aynu leenahay, inaguna mar kale leenahay hambalyo, guuleysta oo guri gala aan leenahay. Waxa weeyaan dhalinyaro isku soo jiiday ama isku soo dhaweysay, ma garanaysaay, aan dhahdee bulshada Soomaaliyeed. Yacni bulshada Soomaaliyeed waxay tuseen inay qaarad ka qaarad waqti xaadirka in la xatiran uu jiro, in qaarad ka qaarad gabadh looga doonan karo, yani qaarad ka qaarad, laakiin dee yani laba dal inay qaarad way kala doonan karaan, ma garanaysaay, gabadh. Sidoo kale waxa ay, ma garanaysaay, ayna tusiyeen in baraha bulshadu ay faa'iido badan ay leeyihiin. Haddaba waxaan doonaya inaan ugu horreysiiyo Bisbool si uga dareencelisay, kadibna aan ku xigsiiyo Raxma Roos, kadibna aan ku xigsiiyo Samiixa Khaliil, kadibna aan ku xigsiiyo Malyuun Maanka, kadibna aan ku xigsiiyo dhalinyaradii ay meel kusoo wada koreen, boqorada steelka ay mar baraha bulshada soo wada galeen, Moodo Yariis iyo hee walaalkeed Qaasim Yare. Balan wada daawana muuqaalkan si ay ugu soo hambaleeyeen. Waxaa jeclaystay muuqaalkan in ka badan 45,000 oo qof baa la fikriyey. Waayahay, aan ku soconno.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays la hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa Raxma Roos iyaduna oo si dareen la iyaduna ugu soo hambalaysay dhalinyartan isxalmaday. Waa hagaag, aan ku soconno. Bulshada saas u garab istaagto ayaa qurux badane.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay wadnaya midacaawo meelmariya doqooda oo jacaylka maamuusay.
Okay, Samiixa Khaliil si kal iyo laaba ayay usoo hambalaysay reerkan, reerka cusub ee kusoo biiray dunida. Waayahay.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigtays la hela sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlad masuulo muslim ahoo diin leh Maxamed iyo Rooday mubtao mowlahaydin siiyo.
Waayahay, waxa weeyaan iyaduna Malyuun Maanka oo ah legend hore ama lejimad hore, ex reer hore ka wadaa, xaaskii hore ee Sharma Boy, legend Soomaaliyeed, iyaduna hambalyo mugweyn soo dirtay. Haddaba waxaan idin soo wadaa muuqaal ka dareen duwan, yani heesahan iyo waxaan oo dhan ka dareen duwan ayaan idin soo wadaa. Muuqaalka waxa weeyaan Muudijiriis iyo Qaasin oo ah dhalinyaro meel ay kusoo wada koreen boqorada isteelka, maray social media soo wada galeen oo si dareen leh, magaranaysaay, ugu soo hambalyeeyey walaashood.
Asalaamu calaykum Soomaaliweyn, meel walbaa joogtiin, waa islanay. Waxaa sugi laanahay xafladda aroos ee walaasheen Maariya iyo weliba Heykal oo maalinta Isniinta ka dhici doono magaalada Muqdisho. Waxaa jira khilaaf yar oo naga dhex dhacay anaga iyo walaasheen, balse wax weyn ma ahayn. Ilko iyo carab ah isku dhoweyn isgaaraan, laakiinse waa la xaliyey wax walbo.
Wax walba waxaa tirtire farxadda walaasheena, waana sug la'naa aroostaada.
Wof aleeg, maasha Allah. Horta dadka social media isticmaala, marka laga yimaado yani nolosha dhabtaa qofku leeyahay, marka laga yimaado, Nolosha dadka social mediaha waxaa wanaagsan inta badan inay wanaagsan muujiyaan, laakiin waxaa ka dhex muuqda ama hoostooda ku jira inaan la ogaanin. Ma aynansan dareemin boqorada staalka iyo magaranaysaay Qaasim iyo magaranaysa Mudiiris oo walaalkeed boqorada ay walaalyihiin Qaasim inay ishayaan in kale ma la dareemin haddeer, laakiin waxay si weyn u muujiyeen farxadooda inay si mug iyo miisaan leh ay ugala qayb qaadanayaan walaashood qaali oo leeyihiin walaal guuleyso af iyo aakhiraba. Reerkaas aniguna waxaan leeyahay Ilaahay kuwii isku baraaray isku bashbasha Allah idinka dhigo. Ilaahay magaranaysaa kuwii uu magaranaysaa ina gaadhsiin maalintooda Allah inaga dhigo. Waxaan rajeynayaa inaynu halkan kusoo gudbino yani sidii arooskooda u dhacay. Arooskii qarniga inuu noqdo waa rajeynayaa, arooskii magaranaysaa Soomaali ugu hadalaynta badnaana inuu noqdo waa rajeynayaa. Arooskan wuxuu mideeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isu keenay, yani dhalinyaro labada dowladeed ee Somaliland iyo Soomaaliya kasoo kala jeeda ayaa uu meel isugu keenay. Marka waa hambalyaynaynaa. Waxa weeye aroos qaran, maaha aroos reer iyo xas maaha, waa aroos qaran weeye. Markaas arooskani marka waxaa leeyahay guuleysta walaalayaal, insha Allah billahi kariim, idin Ilaahay alla kuwii guuleysta Allah idinka dhigo, Ilahay kuwii nolosha aan wax qabad hor istaagna Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamid hashina kusoo baritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay daawade, haddaad cusub tahayna soo dhow. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed inaad ku soo biirtaan, YouTube-keena Cawil Official inaad subscribe saartaan. Aad baad mahadsantihiin.